Ciidamo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxay magaalada Boosaaso ku xidheen qaar ka mid ah wadayaasha tagsiyada kadib markii lagu eedeeyey inay warar been abuura faafiyeen, islamarkaana si loogu barakaco magaalada. Darawalada la xidhay ayaa gaaraya ilaa saddex, kuwaasoo lagu eedeeyey inay hormuud ka ahaayeen qalqalgelinta amniga iyo bulshada magaalada Boosaaso si ay dadka ugu barakacaan, kadibna lacag uga sameeyaan. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Sareeye Gaas Cabdiqaadir Jaamac Dire, oo shir jiraad warbaahinta ugu qabtay magaalada Boosaaso, ayaa sheegay dadka ay ku heliyihiin wararka been abuur ee lagu qalqalgelinayo amniga magaalada Boosaaso laguna barakicinayo shacabka. Waxaana si cad u sheegay in qaar ka mid a dadka tigsilayaasha ay dadka u barakiciyeen si lacag ugu helaan, wuxuuna ugu baaqay in arrintaasi ku waantoobaan, isagoo ciidamada amniga faray in xaqiijiyaan amniga magaalada Boosaaso.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.